Iyadoo aan weli laga samrin dadka 400 ku dhowaa ee ku dhintay dagaaladii maalinkii dhaweyd ka dhacay Dacwaley, ayaa xalay toole waxaa la sameeyey in dowladda deegaanku ay soo daabusho ciidan Liyu Booliis oo fara badan. Horta ciidanka intuu soo socdayba kaadhi baa dhacay. Kaadhigiina waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof oo taliyahani uu ku jiro xagga sare saaran.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa samaysay dhoolatus aad u weyn oo cir iyo dhul ah. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay 1500, sida lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi Itoobiya ama wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya, inay 1500 oo diyaaradaha loo yaqaano droniska inay Itoobiya hawada u dirtay, qaybna ay ka tahay diyaar garowga ciidan ee lagu difaacaya dalkaasi Itoobiya. Xiisadda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirka sii gashay, iyadoo Eritrea iyo Tigraygu ay wadaan dhadhaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan iyo ciidamo xeryo lagu xaraynayo oo gebi ahaanba loo diyaarinayo inay qaadaan guluf colaadeed. Gebi ahaana xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Shinile ee caasimadda gobolkaasi, ayay waxgaradka gobolkaasi ay ku dhawaaqeen arrin si weyn uga nixisay dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay waa waxgaradka caasimadda Shinile ee gobolka City ayaa sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu inay ku fashilantay inay ka hortagtay ciidamada dalka Itoobiya ee dhibaatada bulshada ku haya. Ciidamadan Itoobiya ayaa dhowaan dilay masjidka ugu weyn magaalada Shiniile mu'adinkii, ayagoo si badheedha xabad ula dhacay, halkaana uu ku naf waayay, dhulkana uun la dhicin. Kacdoon weynna uu ka taagan yahay halkaasi, iyadoo habeen ka horna ay ciidamadani ay boobeen ganacsi laga lahaa magaalada Shiniile, iyadoo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ay ciidamada dalka Itoobiya ay ku hayaan xaalufin aad u weyne. Sidoo kale dhanka iyo Dacawaaley xiisadii ayaa taagan. Liyuugii ugu tirada badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo daabulay deegaanada Dacawaaley, iyadoo sirdoonka deegaanka Soomaalidu uu sheegay inay soo baxday xog ah inay maleeshiyaad aad u tiro badan ay isku urursanayaan halkaasi, aynana doonayaan inay qaadaan tallaabo ka dhan ah amniga deegaanka Soomaalida. Gebi ahaan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isgaadhsiintii ka jartay deegaanadaasi, waa deegaanada Carshin ee Dacawaaley, Abubakar Axmed ilaa xadka aandhaho dhankan ee Dhaanqeyrta ilaa Balligubadle ayaa gebi ahaanba isgaadhsiinta laga jaray. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana kusii ruqaansanaya deegaano hor leh, inkastoyna weli wax iska caabin ah ayna arkin. Haddana dowladdu go'aan waxay qaadatay ciidamadani inay geedka geed ay tagaan, cid kasta oo la dagaalantana ay xabadda ay ku ridaan. Gebi ahaanna waxaad moodaa halkaas inay xiisad colaadada weyn ay ka taagan tahay. Dadka deegaanka ayaana la sheegay inay si weyn ay isu abaabulayaan, ay ku doonayaan inay kaga hortagaan ciidanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay cid kasta oo dowladda deegaanka Soomaalida wax ka sheegta ama warar been abuur ha baahisa, meel kasta oo ay joogto in loogu tegayo, lana soo qabanayo, sharcigana la horkeenayo, iyadoo xukunno kala duwan lagu riday xooga commenti ka qoray booliska deegaanka Soomaalida, sida ninka lagu magacaabo Ibraahim Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka hore ee ciyaaraha, iyo saraakiil badan oo kaleeta. Sidoo kale Cabdi Baaruud iyo xubno kale ayaa maalinta Isniinta u ballansan maxkamadda oo iyagana ku dhici doonaa xukunno kala duwan ay ku dhici doonaan sida aar bannaan degay. Gebi ahaana shacabka deegaanka Soomaalida ayay soo wajahday cabsi weyn. Sidoo kale qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in gebi ahaanba Mustafa, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uu meel iska dhigay dimuqraadiyaddii curdunka ahayd iyo gebi ahaanba isbeddelkii dhacay ee lagu faanayey iyo deegaanka Soomaalida nabadii ka dhacday, laakiin hadda loo diga rogtay digteetirnimadii iyo caburintii iyo ciddii hadashaba inay xabsiga la dhigo. Hay-adaha amniga deegaanka ayaana sharci loo siiyey cid kasta oo hadasha inay sharciga kusoo dhaweeyaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay safarkiisa magaalada Gaarisa ee caasimada dhanka iyo waqooyi bari, gaar ahaan countiga Gaarisa, ayay xogo kala duwan ka soo baxayaan safarta uu halkaasi ku tegey. Mustafa ayaa la sheegay halkaasi inuu tegayo talo guud oo beelaha halkaasi dega, Mustafana uu kaga qaybgalayo loogana tashanaya xaaladda Jubbaland sida la sheegay. Sidoo kale warar ayaa sheegaya inuu casuumaad gaar oo rasmi ah ka helay gofanaga Gaarisa Nadiif Jaamac. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Masjid Cali Guduud deegaanaan ka fogeyn ayay ka soconayaan dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo xogaga Soomaaliya ka dhadhaaqe AS. Dagaalkan ayaa la sheegay khasaare badan inuu ka dhasho dhimasho iyo dhaawacba, inkastoo dagaalku deegaano badan ka soconayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka rogaal celiska ay qaaday ku doonaysa gebi ahaanba dalka in lagaga xoreeyo xogagan. Kumanaan militariga Soomaaliya ah iyo ciidamada garab raratada ama loo yaqaana macawiisleyda ama mutadawiciinta ayaa si weyn ugu sii qulqulaya furmaha hore ee dagaalka, waxaana la filayaa dhowaan taliyaha guud ee militariga Soomaaliya Jenaraal Odawa iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi inay furmaha hore ay tagaan, halkaana ay ka samaystaan xarumo ay ka hagaan dagaalka lagaga xoreynayo xogaga AS ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa Baqdaad gaadhay, waa dhanka iyo adhaho wuxuu gaadhay Qaahira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaadhay adhaho Baqdaad gaadhay, halkaan uu kaga qayb galayo kulan caalami ah, heer caalami ah oo looga hadlayo xaaladda maaragtay mandiqada ka taagan iyo gebi ahaanba isbedelada dunida ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhowow. Waan galaynaa Soomaaliya xaaladeeda iyo waxa taagan iyo xiisadda cirka isku shareeraysa. Bal dhanka Etoobiya, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya waxay baahisay muuqaal. Dee ad qurigaa muuqaalka waad arkaysay, nooc shoocaac aha iyo nooc wax lasu geegeeyey iyo aha, laakiin ayagu waxay inkastoo muuqaalkan habeennimadii la baahiyey oo hawada loo diray, waxay leeyihiin waa drones. Drones tirada ay sheegeenna dee waxaa la dhihi karaa Etoobiya waxyaalo badan oo bomboonisa oo kabadiisaa jira. Abiy waa mar dhexda waa kii muuqaalada soo sawiray dhahayay diyaarada drones aan samaynaa. Kol wuxuuba yidhi taangiyada iyo nooc walba oo hub oo qori ka rida dunida maanta jooga iyo warshadaha Etoobiya sameeyaan, kaarayaasha iyo balaayo soo bandhigaa. Kol horena waxaaba lagu qabsaday sawir uu baraha bulshada intuu ku horta ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagun baa wax baahiyey, isagun baa dalka dhan Etoobiya wax u sawira. Kamera wariyaashiisa bisa wax sawira loo ogolyahay inay dalka intay muuqaal ka qaadaan ay dunida tusaan. Isaga keliya bejkiisa la geeya wax walba oo la sawiro. Waa waddan aad garantay inuu dee gacan military uu ku jiro.
Under colony wa.
Haa, marka waxaan la baahiyey ee laleeyahay waa drones, haddana laleeyahay 1500 oo drones oo hal mar la didiyey. Waxaas waxaybana ka jirinba dalalkii awoodda badnaa ee sida maaragtay qolyihii dagaalami jiray Ruushka iyo qolyihii kale maxay ahaayeen, Iiraan iyo 1500 oo drones hal mar Etoobiya laga kiciyey. Meeqaa la dhihi karaa kayd ah oo ayaga aan la kicin?
Sida horta waa mahadsan tahay. Qaabka Abiy Axmed waxa u sheegay waxba kama jiraan. Adduunka 195-ta wadan ee adduunka jirto ma jiro wadan haysto, maxaa la yidhahdaa, Ma jiro.
1500.
Ruushka arkaysid iyo Maraykanka iyo dadkan quwadaha adduunka waay. Marka ugu bataan diyaaradahooda waa 300 oo maxaa la yidhahdaa xabo iyo 250 iyo 100 xabo iyo 100. Ingiriiska iyo wadamada Faransiiska horumaray 100 xabo iyo 200 oo xabo iyo 150 xabaa zaayid ahba.
Waan gartay.
1500 oo diyaaradood hadduu Abiy Axmed haysto oo drone ah, Afrika o dhan oo qabsan lahaa.
Waan gartay.
Xitaa Yurub ku darsan lahaa. Asia ku darsan lahaa.
Waan gartay. Tigray iyo Eritrea laba murabad leh.
Ma Tigray iyo Eritrea maxaa luqluq ka dhig, one day ka dhigi lahaa waxaas. 1500 oo maxaa la yidhahdaa drone iska dhaafe, afar xabo Bayraktar TB2 ah oo meelaha ku ceeshta Abiy Axmed.
Waa wax maalas kaga celiyaa.
Amxaaradii waxaa ku waabsadaa marmar u duqayaa, laakiin 1500 oo drone ah way jiri kartaa wax AI lagu sameeyo ama wax maxaa la yidhahdaa.
Beriyahan AI baa soo baxay oo bara wixii wax kale ka dhigayin.
Ha, AI Xasan Sheekh oo uurla Abiy uurla la soo saaray soo markin.
Waan gartay.
AI lagu sameeyey. Waxaasaa la sameynaa hadda beryahan. Qofka waxaa dhehaysaa ninkan shida ah iisoo sheeg, waxaa la dhahaa wax ii geli, wax iiga sameey. Shido oo waxaas lagu sameynaya iisoo sameey.
Oo noocaas wixii original soo sameynaya.
Wixii Hadda shido aad u arkayso, waxaan ku tusinaya muuqaal hadda markaan warka galayna ka hor, muuqaal shuute iyo ninka waa ku fadhiisa dhahay soo markin.
Moodaysaba de wixii caadi aad moodaysa.
Laba cunug oo yar yaraa u malaysa.
Hay, waxaa laga soo dhigay wixii original laga soo dhigay.
Haa. Waxaa arkaysa hadda calanka Soomaaliya iyo 200 oo qof oo 200,000 oo dad asleeda tiradooda oo calanka Soomaaliya wata AI lagu sameeyey. Markaasaa lagu waxaan wadanisanaa dadkan marka.
Waxaan arkay muuqaal, waxaan arkay Facebook oo maraakiib badda dhex yaacaya oo ciidan iyo calanka Soomaaliya ka badan lele waa Soomaaliya diyaaradda dul yaacayaan.
Waxaas dhan AI lagu sameeyey. Marka Abiy Axmed maanta teknolojiyadda casriga adduunka la joogo dadka way la wada socdaan.
Ma laga yaaba Abiy waxaan inuu ku sireeyo Itoobiyaanka?
Waa laga yaabaa, ha, maxaa ugu siri waaya?
Waa inta lagu soo sameeyo isagu Itoobiyaanka wax dhaba ka dhigay.
Ha, AI wax badan ma sameeyo. 20 second oo dhaba la dhahayo, haddii u badato 1 daqiiqa waay ama 80 second.
Waxay baahiyeen 1 daqiiqo waxa.
1 daqiiqa soo maaha? Oo 50 aa la sameynaa ama 25 aa la sameynaa, double double aa la dhihi karaa afar jeer.
Waan gartay.
Marka AI waxa lagu sameeyey xataa calanka Ethiopia wax u eg oo qalqalooca ama qaaradda Afrika Yaa ku dhex jiray.
yaa ku dhex jiray.
Waxaas marka waa wax adduunka lagu qaldo waaye. Marka Abiy Axmed faan cidla wax matiraay. Raxween waxay dhahdaa af waa koo meeli ka ame, af waa kanahe, maxaa lagu cunaa?
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed waxa wuxuu ahaa af cidloo haya.
Waan gartay.
Waxaan isleeyahay marka arrintan waa absashada oo maxaa la yidhahdaa nimankan Tigreega ah iyo nimankan kale la yidhahdo Amxaarada Iyo Eritriyaanki waxaana ku absanaya.
iyo Eritriyaanki. Ay oo leeyahay meesha meel lagu soo degi kara maaha.
Haa, marka hadduu Abiy awood leeyahay, Jabuutiyaanka ee halka milyan ee raafay ee wax ka qaban lahaa maalin walba hanjabay.
Waan gartay.
Afartaas milyan oo Tigreega wax ka qaban lahaa, 40 milyan oo Eritriyaanka wax ka qaban lahaa, Soomaalida oo 30 milyan wax ka qaban lahaa. De Abiy waxba islama hayo.
Waan gartay.
Adduunka marka been u sheegaya, propagando kanaan ahay, intaan duuliya, intaan ka dhaca. Soomaalida waxay tiraa faan afkaada kaagama horreyn. Qof asaga isfaaninaya, faankiisa meel ma jiro.
Waan gartay.
Dadkaa la rabaa inay ku faaniyaan, dhahaan war Abiy Axmed waa nin balaayo ka dhacda oo laga baqi karo, waa inuu dhaho. Malasoo ka khatarsanaa, ciidanka ugu khatarsanaa, intaasoo sana dagaalamayay, wax fahansanaa, sharciyadda adduunka iyo teknolojiyadda wax ka fahansanaa iyo hawada lagu baaranayo.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed oo Oromo ah, oo haddee Oromka ninka ugu roon waayaba oo la dhihi kara tababaroo soo qaataba, isagii Birhanu Jula.
Yaa u sarreeya.
Wax tababar soo qaatay labada ugu sarreeya.
Wala Tigray soo tababareen.
Haa, Tigray ay soo tababareen. Raggii soo tababaray ayaa jooga magaalada oo hadda oo maxaa la yidhahdaa hadda wax ka tababaraya meelahan maxaa la dhahaa gobolka Tigrayga iyo gobolka Amxaarada. Marka hadda ka hor nin waxaa la yidhi Muqdisho niman isku helaan mogta Muqdisho waa la isku faanaa mogta Muqdisho inta badan dadku isma fiiraan. Dagaal toos Afka ka murmaan oo isku booteen.
Afkay ka murmaan.
Markaasaa nina waxaa la yidhi saxaabo magacaa, markaasuu yidhi liqaa la yidhahdaa. Liqa maa lagu yidhahdaa? Haa. Kii kalaa marka wuxuu yidhi magacayga ku sheegay maqa, markaasuu yidhi liqa liqaa la yidhahdaa.
Liqa liqa.
Haa, liqaha naftiisa liqaa.
Laba jeer. Haa, liqa liqa. Marka liquwa laba liqaa isna liqaa.
Haa, liqa oo sii liqaaba. Marka hadda waxaa waaye Abiy Axmed dadka soo tababaraa meesha jooga oo macallimiintiisa ahaa.
Macalinkiisa joogaba.
Haa, macalinka rasmi naftigiisa tababaray. Ilaa hadda Amxaare iyo Eritrea tababar iyo Tigray tababaro. Marka waxaan isleeyahay arrintan propaganda, diyaaradahan kicinay iyo hawadan kicinay iyo adduunkan qabsanayna iyo waxaas waa ii dheh waay. Meelna ma gaari doonaan. Abiy Axmed waxaa arki doontaa asagoo saaxadda siyaasadda laga saaray ama dalka Etoobiya ka baxsaday ama maxaa la yidhahdaa isdhiibo yidhahda niyow ama jeel ku uray, midkooda arki doontaa Abiy Axmed sanadaha aan dheereen weliba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale xiisada Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga sida gobolka Tigray iyo Eritreyaanka isku dhinac ah iyo dowladda Abiy Axmed ee diyaargarowga iyo duulaanka ciriga dhulka wadda ayaa cirkaas kusii shareeraya. Digniino kala duwan ayaa laga soo saaray oo looga digaya inuu dalka Etoobiya mar kale uu dagaal lagu hadla galo. Abiy Axmedna waa looga digayaa, inkastoo Abiy Axmed uu dadaalo badan bixinayo, uuna sheegay in uu raadinayo bad ay Etoobiya hesho, Itoobiyana siday bad ku heli lahayd dagaal uu lagama maarmaan noqon doono. La taliyayaasha Abiy Axmed ayaana ku cadaadinaya oo kow uu ka yahay Getachew Reda in gebi ahaan horta bal gobolka Tigray ee cagta la mariyo, xogaga TPLF-na la kala diro, kadibna Etoobiya oo midaysan oo hal jaha ah inay gebi ahaanba ay Eritrea abaarto. Laakiin hadday Eritrea xabad ku ridaan ama inay xogagani ay suurtagal tahay inay Eritreyaanka soo raacaan, xaaladuna ay hubanti la'aan gasho gebi ahaanba. Kolba wixii kasoo kordhan halkan ayaad ku maqli doontaan. Haddaan tagno galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadda gobolka City ee magaalada Shiniile, dil ka dhacay dhowaan oo ay geysteen ciidanka Etoobiya oo u geysteen masjid jaamica ku yaala magaaladaasi, mu'adinkeedii ay ciidanku si toos ah magaalada bartameed ugu toogteen, ayaa weli kacdoon weyn iyo qayladhaanba ka taagan. Odayaasha gobolka ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Shiniile, waxayna eed kala dhaceen dowlad kala duldhaceen dowladda deegaanka Soomaalida oo wax xil ah iska saareen bulshada la dhibaateynayo iyo gebi ahaanba shacabka dhibka lagu hayo joogtada ah iyo ciidamada finansiga Etoobiya oo dhac joogto ah wada, dadkuna ay dagaal kula jiraan. Maamulka deegaanka Soomaaliduna aad moodid inay gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ay u fasaxeen dhibaataynta iyo dhaca iyo boobka iyo gebi ahaanba dhaqaalaha deegaanka Soomaalida ee sida tooska ay xogagan Itoobiyaanku ay u qaadanayaan. Bal Gooni baan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Gooni ow, nimanka finansiga ahaa dil bay wadaan. Sidoo kale nin baa lagu dilay magaalada Shiniile ee caasimada gobolkaasi City. Beesha Ciise waxay leedahay waana la gumaadayaa, xaggana Cafaraa naga cunaysa, xaggana ciidanka Etoobiya na laynaya. Dowladda deegaanka Mustafana waxaad moodaa inayna waxba xil iska saareen. Arrintaas say kula muuqataa?
Walaa horta si markaa u fiiriso dowlad deegaanka Soomaalida dadka joogo, marmarka qaarna waa isku heliyaan, marmarka qaarna waa isku fiirsadaan.
Waan gartay.
Markii Canfar iyo waxaas ay yimaadaan, dowlad deegaanka waa la isku heliyaa. Soomaali dhexdeeda isdagaashana waa xawaa qabiil qabiil ay isugu heliyaan, laakiin markii federaal ay tagto shibaa la iskaga dhahaa.
Oo waxa la heshiiya.
Xitaa beesha Ogaadana meesha u badan haddii dhinac laga cunayo Etoobiya ka cunayso, Wax juuq u dhahay male.
wax juudhi male. Waan gartay.
Laakiin Soomaalida inteeda kale marka Canfar iyo waxaan kale ay soo galaan, waa indhaha loo shidana. Haddii Soomaalida qabiilaad kamid a isdagaalaanna, gurmadyaa loo kala diraa, waxaa labada dhinac waa la shitaara. Markaan waxaan aaminsanahay in qaabka hadda wax loo gumaaday qaab halisa waaye. Soomaalida in laga baqo oo markaas indhaha nimanka la iska celiyo Itoobiyaanka oo ay arkaan Soomaalida dad adag inay yihiin ayaa loo baahan yahay. Laakiin Soomaalida ayadaa isku awood badan. Waxaa maqli jirtay in maxaa la dhahaa fulay ula badan maqli jirtay. Soomaalida waa fulay ula badan waaye.
Walaalkii wuu xoog badan yahay.
Walaalkiis uu xoog badan yahay. Waa ninkii sheekada ninkii oo sheegaya waxay yidhi doqon yaysa kula dhalan, hadday kula dhalatan meel fog kaa fog ha joogto. Sheekadu waa sidaas.
Waan gartay.
Marka arrinta waxaan isleeyahay haddii la iska celin waayo Itoobiyaanka, maalinba mid la baalsiibo oo beesha Ciise dadka hadda laga dilay, maalinba Itoobiyaanku ay sii dilaan, dhibaa imaanaya.
Waan gartay.
Ciilayna qabaan oo beesha Ciise waxay wax kasoo maxaa la tarxiishay meesha la yidhahdo Jabuuti.
Itoobiyaanka
Itoobiyaanka ku tira badnaa kasoo tarxiisha, haa. Marka in la dilo, la gumaado, ayaga la baalsiibo, la xanuunjiyaa la rabaa. Qorshooyin badanaa socda. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan qabiil kasta hala hadaan inay is ilaaliyaan Itoobiyaanka. Markay hal ka dilaan, laba inay ka dilaan ama saddex.
Laakiin dacwalan maxaa u dambeeyey?
Dacwaale dagaal culus laga soo sheegaya in habeennimadii xalay ilaa habeen hore waxaa ka jira xiisad dagaal.
Waan gartay.
Liyu booliska iyo federaalka isfara saaray. Liyu booliska meesha yimid oo aaga Dacwaale iyo Caala soo galay. Nimanka federaalka meesha waardiyanaya booliska, federaal booliska halkaa degan ahaa, maxaa u timaadeen inay yidhahdeen.
Oo halka deganaa dacwada deganaa.
Meesha waxaa u timaadeen maxaa soo anagu dhulka ma xukunno. Xabaday ku bilaabay masanka keliya.
Federaalkay ku bilaabeen.
Federaalka bilaabayba xabadda bilaabay.
Oo liiga ku bilaabeen.
Liyuga ku bilaabeenba. Liyuga dhinacyada inta ka maran dhegta dhiig u dareen. Way ka saareen meesha.
Waan way kala carareen.
Meel kale oo nimankii beesha Carab isku aruursanayeen, ayagana deegaan kale ah oo Dacwale xoogaa 15 kilomitr u jirta ayaa orod ku gaareen Itoobiyaanka. Dhowr qofna waa dhaawac iyo dhimasho isku darsan.
Waan gartay.
Marka halkaas waxaa ka dhacay dhibaato iyo shaqaaqaa ka dhacday. Ciidanka beesha Carabna waa soo galeen ayagoo tiro badan oo 900 ilaa 1000 askari ah ayay soo galeen gudaha.
Oo ciidanka Carab waxay ka yimaadeen.
Waaba reserve area dib loo abaabulayba, Etoobiya wax ka ogba.
Barnaamijka Etoobiya wadata.
Barnaamijka hore kugu sheegaan, Etoobiya wax ka og barnaamijkan.
Waan gartay. Dagaal xumaa meesha ka socdeen.
Dagaala ka soo socda. Meesha la yidhaha Laanqeyrta, aagaas ilaa Dacwaaley ilaa Yoocaale, Ilaa Balligubadle inta udhexayso ciidamadaas ku xirnaa la yidhi.
Ilaa Balligubadle. Ma dhulka inay goostaan bay rabaan.
Ha, Somaliland waxbay ka og tahay, dowladda Itoobiyana hubkay bixisaa waxbay ka og tahay.
Xagee loo wadaa marka? Ma reserve area ilaa Awdala la goynayaa?
Ha, Soomaalida in la kala jaraa la rabaa. Horena u sheegaan barnaamijka. Soomaalida dhexda laga kala jaro, dowlad deegaanka iyo Somaliland isku xiran.
Dib gooni xog kale waxaa jirta soo baxday oo dowladda Etoobiya ay Jabuuti kala hashay. Waxaa hadlay, waxaa wada tashaday baa la yidhi ama wada fadhiistay dulmaasiyiin Jabuutiyana iyo Itoobiyana. Waxay dhaheen baa la yidhi reserve area ilaa gobolkan City hadda laisku haysto oo ah gobolkan City xagga dowladdeeganka xagga Itoobiyada kala jira, ilaa reserve areada intii la gooyo In Jabuuti lagu daro.
Jabuuti lagu daro. Ah, qorshaha
dowlad deegaan kale intiisa kale xaggan ay u goodo, kadib Itoobiyana ay hesho Canfarta badda xagga jirta.
Bad inay ka hesho, ha. Waxaas waa shirqool. Jabuuti arrintaas hadday yeesho, Jabuuti dhanba ma jiraysaba wax Jabuuti la Dhulkan lidin weynayna waa lidin fidinaa laleeyahay.
Jabuuti alele dhulka ayna lii weynin.
Jabuuti shacabkeedu waa hadda waa yar yahay oo gudaha dalka Jabuuti jooga waa 1 milyan.
Waan gartay.
Dadka ka kala maqanaya kaga maqanaya Somaliland iyo dhankan maxaa la yidhahdaa isheeg dowlad deegaanka, ayagana haddii lagu soo daro xogaa yar way badanayaan. Marka waa laisku keeni xiraa, filin waay no. Waa filin oo bad in lagu gaara la rabo.
Waan gartay.
Badda cas haddii la tagana xaaladda halis ay noqonaya.
Etoobiya haddii badda cagta geliso.
Ha, cagta hadday geliso. Marka arrinta waa arrin af Soomaaliya, diblomaasiyiintan waa waxay iska jilayaba. Waxaan Caftaax Alsiisi soo xirxiray.
Dhul lagaga badshay Etoobiya leh badda.
Ma jirto waxaas. Baddaas un mar hadda qoobka geliyaan waa u dhamaatay. Canfarna waa u dhamaatay, nimankan maxaa la Jabuutiyaan iyo Eritrean waa u dhamaatay. Soomaalidana hadhow kusoo fidayaan. Marka Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya badahooda waxaa la wareegaya Etoobiya haddii saasay noqoto. Marka inay ka taxadaraan Jabuutiyaanka ku khasban yihiin. Marka qorshooyin badan halkaas ka leedahay jirto oo dhibaato badan ka soo socoto. Midda kale, haddaa Somaliland aan aadno, Somaliland xaalad halis ka jirto. Ninka Cabdiraxmaan Cirra cabaad af ku furto. Dadka shacabkaygo, aniga madaxweynagiina keliya ma ihi, waxaa waaye si oday Soomaaliyeed idinla hadlaya, xaaladda qaboojiya, dagaalka la iska daayo, wixii dhinto oo tacsiyena, dhibaato lama rabo, kan oo leeyahay. Odagana meelo badana laga soo galayba.
Waan gartay.
Musabix dhinacu ka socdaa, maxaa la yidhi nimanka la dhahayo Imaaraadka Carabta dhaqaale ku bixinayaan, Boqor Buurmud oo ka dambeeya la yidhi dagaalka, wixii dhan waa la isku adaadiyey.
Buur maanta waa laga dharbaaxa la sheegay.
Odayaalaha qayliyaba oo indhaha u shitaba waxay dhahaan Boqor Buurmud waa ka dambeeya meesha ka dhacay Burco, wixii ka dhacay burburkii iyo hantidii, khasaaradii, dhimashadii, dhaawacii Boqor Buurmud dusha u saareenba.
Waan gartay.
Wixii dhaqaale Imaaraad iyo balaayo ay soo marsiinayeen Musabix asay soo marsiyeen. Waxaa la yidhaha meesha kala kici.
Waan gartay.
Marka xaalka ka jira ayadana Burco waa halis oo beesha Habar Jecel waxay leedahay anagu saan kuma adkaysan karno in Faysal Cabdi Bootaana naga xiran yahay, raggii kalena maxaa la yidhahdaa lasii daynayo aarka maxaa la aarsade iyo Cabdimadalab lasii daayay.
Annagana raggeena ay ku xiran yihiin oo 40 nin oo maxaa la yidhaha saraakiil ah oo Habar Jecel ay ku xiran yihiin jeelka, wax suuragala ma aha. Marka cabaadka iyo qaylada beesha Habar Jecel keelana cirka isku shareeray. Xaalad halkaas ka jirto mid sahlan ma aha.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan ugu dambaysiinaa warkayga dhanka Masaajid Cali Guduud. Dagaal culusa ka socda. Dagaalkaas wuxuu ka socda deegaan lagu magacaabo Tawfiiq. Masaajid Cali Guduud oo dhowdahay meel kaloo ayadana Cadaan la xildhaha dagaal ka socdo. Shabaabka iyo dowladda dhagaa isku laabay. Niman agoon yar la yidhaahdo maalmihii lasoo dhaafo dagaalka hakranaya oo macusley ah ayaa dagaalka si fiican u galay. Deegaankaas oo Masaajid Cali Guduud u dhow oo 8 kilomitir u jiro way la wareegeen. Haddana dagaalka wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Tawfiiqa ku socdaa oo Masaajid Cali Guduud hoos tagtaba u dhowaa. Marka waxaan isleeyahay dagaalka hadduu sii socdo horumar weyn ayaa laga samayn doonaa. Fiqi Odwaan jida hore ku socdaan isbedelo ilaa isbuucan maalinta Khamiista laga yaabaa taliyaha NISA wax in la isku bedelo ayaa laga yaabaa in isbedelo u yimaado. Marka arrintaasna way jirtaa. Soomaaliya doorashadeeda arrimeeda waa la isku haystaa. Jubbaland dowladdu waa is haystaan. Jubbaland ciidamada Cabdirabbilor ka soo baxay oo gadooday, howlo badan oo isku dhex yaacsanaa Soomaaliya jiro. Marka insha Allah wararkeena dambaan aydan ku gogoyn doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.